Isdhaafshe dadkeennuna wanaagiyo waxtarba isdhaafshe. Adiguna waxaa tahay waddaniga dhabtaho dhammaan Soomaali weyn, Soomaali weyn wadnahooda degay. Wiil iyo wiil iyo wiil iyo ilaa gabaar, wiil iyo wiil iyo wiil iyo ilaa gabaar, waan ku hawayno, waan ku haybinayne, waan ku hawayno, waan ku haybinayne, waqtigaagi weeye, welcome.
Reer Kamuude.
Welcome, welcome.
Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan inii wadaa siyaasi baan u soconnaa, ina Suubeygeedi baa socdaa yaan inii wadaa. Ninkaasaan horta inii wadnaa, codsi baanan wataa. Muuse Ibraahim iyo wixii la degana kolkilaha kaga jiraan u wataa. Muusow, codsigii aan wato wiilkii inaad ila qaaddo, adiga waa dhashe. Ina Suubeygeedi way rag waxgalme iyo waxgoosmo way. Waxgoosmo iyo waxgalme inuu ragga kale leeyay waad og tihiin. Dhaqankii ewel hore soo jirana waad og tihiin, ragga ka siya wax maamuli jire. Ninkaan wax maamulin wax ma wad karo. Waxaan inii sheegi, Muuse Ibraahinow, walaalkayow, jiiraan baanna, jiiraan baanna. Waxaa too ani waan og intaasoo ruuxaa webi nagaga dhacday. Waxaad suubiseen baan og, bah iyo boqor. Waxaad suubiseen baan og, raadkiinnaan og, taladiinnaan og, sidaad wax ku wadayseen oo dhan baan og. Wax walba waan isla galne. Waxaan rabaa maanta wiilkaa inaa ila qaadin dagaalka lixaad, dagaalka midka lixaad, lixaad dagaale inaad qaadiin. Muusow, wiilkii inaad ila qaadiin. Ani codsi, hadda codsi baan wataa. Wiilal badanoo Qaasin Cabdikariinna way taagan yihiin, Coodaaqna shalowba inin mare. Waxaa la rabaa inaad arrintaa iyada ah, ma badinayo hadalka, waan yarayni. Waxaan rabaa tolow wiilka codsi baan inay wataa, codsiga inaad ila qaadiin.
Ilaahay ha nooga maciino, Allah ha noo dembi dhaafo, roob iyo nabad Allah na siiyo. Bacdigeed annaga codsigaasaan idinla imaanne, walaalayaalow. Kolley dad noola imaadana wuu jiraa oo bacday ka mid ah oo nala yaallo, ama Faafi ha ahaado ama meel kale ha ahaado. Sidaa awgeed annaga Faafi baan codsigeeda wadannaa. Waxaana idinla imaanay ninka aad garanayseen, Suubey Geedi, wiil uu dhale Maxamed Suubey Ligir. Walaalayaalow, hadal badan haan ma buuxshee, qorraxdaa kulul, saacaddana way nagu dheer. Waxaan idinla imaanay codsigaa asaga ah inaad nala qaadaan walaalkaan, wiilkaannaga yaan idinla imaanay, ka warqaba.
Waxaan rabnaa wiilkaa ina Suubey baan wadanaa. Ninkaas Raacadiin baa gambarka soo geli. Muuse isku raaca gambarka waa laazim inuu soo geli. Dad qalbi fiican baad ayaad heedan, abaaraa dhaceen. Dadka waxaa kala dilay kambeen baa dad kala dilay. Bacday baa la dhihi jiray Qaasin iyo Muuse, laakiin dadka waxaa kala dilay kambeen. Kii la soo geliyaba oo intee lagu soo dilibo iska dallacani, muxuu ahaa, dirshaduhu dallacan. Hadda wiilkan baan wadanaa inaad nala qaadiin oo wiilkaas ninkaas Raacadiin baa gambarka soo geli, waan ognaha. Sidaasaan idin yaan idin soo codsanay, waan idin soo salaam. Inkastoo abaar jirta, abaarta Ilaahay baa wax ka qaban karna. Maxaan ka qaban karnaa annaga? Masaakiin baan nahay. Marka saa inaa ogaatiin baan rabnaa, walaalayaalow, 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 wiilkaa inaad nala qaadiin baan rabnaa.
Wadaadkan cusban, wiilkaas aad taqaaniin ee innagaba aad dhasheen yaan wadnaa inaan dala qaadiin yaan u soconnay. Waktigana Ilaahay baa naga bixi karaa. Looma wakti baan hayaa loo siyaasaddii looma daayna ilaa haddii wixii waktigeed gaal baa iskale mudduu ku socdaa, muddadii baa dad ka soo gashay.
Abaarta iyo dhulka waxaanay jira waxba kama ogo. Marka codsigaasaan wadanaa inaan nala qaadiin baan ninkaa rabnaa, saasaa kusoo dhawaanayna.
Reer Muuse waxaan ku baryi waxarta inta ka dhunte oo daadbuulla ka dhunte iyo dameerta ka dhunte oo lubudankaa in waa taa qaade cidda reer Xajigeldiye ku galban qaasin midna wuu ku jiraa, kuwa kaloo wax doonaya inay jiraan way jiraan, ilaa kan waxba ooga dugoyn baan ku dhehe. Mar labaad waxaan kugu baryahayaa baadidaas sababteed adoo goobaysa ma cidda aad barayday misena aad ugu tagtay inaad sababteed wiilka ina Xajigeeda ay igu qaado. Ama ninka soo rafaado ka soo dhace oo baldood ka cabbe oo ilaan meel min walaal isjiraan ahayn oo is ahayn si kaataan waxaa la arkaa dad jiiraan baan nahay, walaal waa ilma adeer aaran gelin iskuma turaan. Codaaqna maan dowlad baa soo martay ilaa muu faataxa marin soo markay dowlad soo maraysay ilaahu dowladda noo baraka codaaq muu dhihin bal codaaqa horta aan dhahno bal dowladda ilaahu noo barake waxaan aan wadano wax barakada ilaahu nooga dhig.
Wixii jiri jirana hadda wuu un jiri weligiis, wuu iska joogi, meel u tegi male. Waxaan wadanaa annaga wiilka Maxamed Suubeye, taariikhdiisana hadda aabihiisaa ka bixiyey, aabbihii dhalaa ka bixiya taariikhdiisa, oo annaga hadda taarikh kale kama daba tegayno. Taa aawadeed waxaan rabnaa haddaan Caawdaaqna oo jiiraanna oo walaalna wiilka inaad nala dhistiin reer Muusow. Annagana haddee kolley rag unbaan nahay, wax unbaan sheegi doonnaa, wax unbaan tari doonnaa un, wax unbaan tari doonnaa. Waxaan rabnaa wiilkaa inaad nala qaadiin, nala dhistiin. Wixii haddii amarka Ilaahay uu soo galo, wixii dhiboo ka imaadana nala weydiiyo. Dad badanaa nala weydiiyo wax ka qaban jirnay, laakiin hadda maanta wax waan ka qaban wayne, gacantaa inaga baxday. Aniga xaajigan gacantaa inaga baxday, wax waa ka qaban wayne, laakiin waxaan wax ka qaban jirnay horaan way jirtay, aan dhihi jirnay hor in mar kanna waan filaynaa inaan dhahno in mar. Waxaan rabnaa haddii Caawdaaqow waan idiin soo martinne, waadna soo dhoweyseen, haddana inaad nagu dhoweysiin kursigii Faafi een jiiraanka ku ahayn, een walaalka ku ahayn, een iskugu waxgelayne, inaad nagu soo dhoweysiin baan inka rabnaa.
Malayni dadka noo imaada waa dad Caawadaaq ah. Dadka ay u imaadeenna waa Caawadaaq. Wixii lisweydiin jirin unbaa haddana lisweydiiyey. Waxyaalo fara badan oo duqa ahad Cabdullah oo un hadda Ilaahay keene uu ka hadlaa jiraa. Waxaasna hadda nin loo sheegi oo hadda maanta looga warrami ma jiro. Taasna waa taan Ilaahay aan ka barina inuu Alla naga qaado. Tan kale waxaa weeye, wax weydiiskan wuu iska jiri jire. Haddana berrina waa lis weydin, adigana waa lagu weydini, adigana dad unbaa weydini. Qaa'in daa'in sida hadday ninkaa uu ka hadloo kaloota waay. Laakiin waxoogaa lismadii markii wax la helo yaa iska adag. Ninkan hadda waa iska udug u bow, nin hadda la dhihi karo waxaas iyo waxaasaa na yeeshe ma aha. Taariikhdiisana way sheegeen. Mid hadda wiilkaa uu ka hadlaan wax yar ka hadli. Ari ani aan leeyahay bar uu dhume. Waxaan u malayn Cabdullah baa aan isku kasaynaa, niman badan oo Caawadaaq waan iska saynaa jiraa. Si u socdo xareed geedi ninka la dhaho oo geed jiifo wiilkii ka hoos dhacay. Egaasuu wiilkii wuxuu i dhahay waxaad midibi yiri cid aan taga cidda ree Isaaq Duuble inaan tago kaloote. Waa ku farxay, waqti jilaal baa lagu jiray. Marka dadka Caawadaaq hadday nimankan ka hadleen, waana run oo hadda hadalkii ninka uu ku hadle anigoo hadda sabood siinahaayo, sababta iyo wax unbaan ogo, waxaan ogaa unbaa wax laga sheegay. Taa horta waa wada qabnaa oo inay haddii kaas wax laga waayo kii kaloo reegeeda oo nagu dhow in maanta wax laga heli marta qaadna ha laga helay waan qiyaasaynaa. Marka annagoo hadda wax waawaasaba isdhihi karin oon sabab wax kugu diidnabo aan jirinoo ani haddaan taagnin kan kalena Caawadaaq u yaho, adigana Caawadaaq aato, yaaba magaalada nin wax kaale ma jiro. Qayb unbaad kaleed haddaad Muuse isku wada raacinno in unbaa kaa raaci. Marka saasaa jirta, ani hadalka ma sii badinaya. Caawadaaqoo waa nii maqalna, soo dhowaada.
Ninkan Suubey baa dhalay. Suubey waxaa laga soo riday Burra, Naanina waa laga soo riday. 700 oo ruux isagoo la hor socdo yo Allahu naxariista noo imaaday. Markaasaan shan ku darnay, asagaa qaatay.
Intii la arkana asagaa noogu fiicnaa, nin reer Muuse eh, nin Caawudaaqe oo siyaasi ku jiro oo Suuboy noo dhaama maan arkin. Ninkii noogu dhaamaa asaga aha. Sheekh Isaaq baan dooranay, waxaan dooranay Xakaaryare, waxaan dooranay Dhaqane Galaal, waxaan dooranay Bile Gudaal, intaba ani kuuraan u riday. Xasan Tusaana nin aan dhaho Suubey aan ahayn ma arkin. Kii iigu fiicnaa ina Suubey ah. Guriga intaan ugu tagnaa, waree ka soo baxa aqal ardaal baa tahay maanta meeshaasaa loo aadi. Wuu noo imaanay. Suubey u dhaabay. Toddoba nin baan doorannay oo Maxamed Qaasin laba ay yihiin. Shanta kalena Aadan Qaasin bay ahayd.
Ani waa soo hadda inaga gol baa maanta dhigateen, maanta horleedihiin ina Suubeyno Maxamed Suubeyno wax ceeb ah u sheegayno ma jiro. Ani meesha inagaa soo degay nin dhalinyara aabihiisa mas'uul ka ahay, nin mas'uul oo waxoogaa joogo kuwa umaana. Ani duqaas arkay, duqaas dadkana wuu yaray, hadda dadka maanta wuu batay. Waxay la tahay soo dhowaada, ciddaa joogteen waa ciddiinni, waa Kamuude, Maxkamuude, waa ciddiinni meejii Faafi legilaa ibil ahayd, laakiin hadda lagama waa Buraa Division ciddiinaa joogteen.
Midda kale waan soo geli ina Suubey, sidii la sheegay jiiraannimada waan sheegay, islaamnimadana waan sheegay. Aad waxaan u rabnaa in maaragtay markii magaalayaalka la joogo oo nebiyaasha la bixinaya laangaab lagama bixinaynin, laandheerta la raacay. Hadda maanta ree Aadan Qaasin waa dadka aan jiiraagnaho oo u laandheersan, sida hadda annaga noogula sheekeeyey aan odayaashka soo gaarnay. Hadda nin laandheer haddii uu soo galo laguma darsanay, waa nin markaa dadka laangaabka waxoogaa haddaad durto waxaa la arkaa inuu jiq iska dhaho oo maaragtay cuqdo iska qaado. Marka saas darteeda loo doorani, jiiraanna waana muslimna waana qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
World champion baa la dhahaa baasha la wareegaya maxay ahayd? Kasta waan duqownay, af Ingiriisi aad baan kusi jirnay. Ilmihii Buraan ku jira anaftay Boba Bura Old Boys Association yaa anaftay ka mid ah xibin. Markaan saa idin leeyahay Bura waa kasi dhaqankeed. Soo saas maaha, odayaashii Bura soo dhiste, Faarax Guure iyo PDE-ga Mama Semey waa iska amalayna nafikiri unajua si watoto ya Bura. Sasa sisi ni wazee. Markaan soo dhawaada applicationkii.
Ninkan waa ugub, ninkan waa ugub. Wanaagna laguma tilmaami karo, xumaanna laguma tilmaami karo. Waa eed la'aan. Marba hadda inta meeshan la fadhiyo wax eedoo laga sheegay dadka hadlay ma maqal. Hadduu Ilaahay u qadaro inuu ku guulaysto eediis, maalinkan bay bilaaban. Adduunyadan waxaa ugu fiican goob laiskugu imaaday ninka eed la'aan noqdo, wax ka qiimo badan lama arkayo. Walaalow, gurigan waa gurigaagii, ku soo dhowaaw.
Annaga waxaan wadnaa ninkaas Saleebaan Geedi dhale oo hadda aabbihii aad faallo dheer ka soo bixiseen, MP badanna wuu socdaa. Ninkaad gambarka ku jirana anay aad dad iigu xigaa iyo Ibraahim Shimbiro hadda hadlay iyo ninkaa Bare Bare Cali waan dhig noo soo dhaafna. Annaga intan had uu ku jiro Allah u dhammaystiro. Ilaa saddexda nin ee cawda qayadaasi mihaysiin ay socotiin. Ninkan haddaad lambar ka qaadatiin, hal nin oo la eeji ama la qiime ee kuma jiro dadka hadda taagan. Anoo ammaan lahayn waxba biil la imuu siinan in wiilkan maxaa hadkan ku jiro waa Maxamed Qaasin. Ani Muumine Maxamed Cali ay dhashay, asna Cismaan Maxamed Cali aa dhal soo ani ilamuu dhalanin. Waa ninkaanu doodi lahaa. Waan dhige haddaad adig wadani oo Muuse aato, ani waan dhiga dhulkaan ku dhaafay. Maxaa ninkii dadkuugu xige oo ku dheh walaalow shaqadan isii jawaan jumbi aa ku taallaa shantaa sana. Anoo Muumine Maxamed i dhashay, wiilkii 12 cunug dhashay uu dhehe jumbi aa u taallaa jawaani, adi muxuu kuu qaban? Birtaasna kuuma joojinay, kanaad sugi inta la joojin. Runtaan ani kuu sheegi, birt kuuma joojinaya, se kanaad sugi intuu soo geli. Haddii Ilaahay yidhaahdo hadal iskuma daalinayno, ama waad igu qaadi ama bax caddeeyay sidii aad had sheegteen aad iigu caddaynaysiin. Ilaa ani wiilkiinan Muuse waan ajiibsanahay maajan ka taagan. Igana raalli ahaada, hadalka waan badiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, horta dad islaam meel hadday iskugu yimaadaan, awalan waa inay Ilaahay subxaana watacaala la xuso. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno. Dhammaanteen waan tegaynaa, aakhiraa loo socdaa. Nin adduunka ku noolaani male, qabri baa lagu dhigi. Qabriga marka lagu dhigo, Qaasin ma ahayd ninku dhihi male, Muuse ma ahayd ninku dhihi male. Man rabbuka lagu dhahayaa, rabbigaada yaaw, wa nabiyuka, nabigaada yaaw, diintaada tee waay.
Su-aashaas ma lagu weydiin, qabiil wax soo marin male. Horta waxa aan iska dhaafno. Midda kale aan idinku dari waxaa way, nin qabiil lagu doortay oo wax qabto waa la waayay. Xaaraantaa ka seexo. Wiil reer Muuse berri salaadda MCA da meeshan kusoo joojiso, berri adoo ka cabaaday baan ku tusi. Taa xag u dhiga iyad. Dad islaam baana. Ninka islaamnimaa lagu doortaa iyo inuu xil islaam qaadi karo bes, wax kale laguma doorto. Hadduu rabo kaamba ha noqdo. Maxaa yeelay 100 baan walaalnimo ku dooranay oo sida waraaba ah noo cunaysaa. Run miyaa mise waa been? Qofkan islaam miyaa? Xil islaam muu qaadi karaa? Haa, ka seexo. Tan labaad, aad baa reer Muuse u mahadsantihiin. Duqaa adeerkii wey. Mzee Shaale. Muuse Ibraahim dadkaan ugu hormarto ku jira. Anoo yar gurigaynu imaan jiray, mzeegii saaxiib ahayn. Maanta ismaana baran duqaas. Mzee kweli ama uongo? Reer Muuse ani ahaan, Maxamed Suubey ahaan, mahad weyn baan meeshan ka sheeganayn. Aabahey markuu uu u istaagay council, magaaladu ka soo gala waa meeshan. Meeshan laga doortay. Idinkaaba sheegteen. Ani waan yaraay. Mahad weyn baan inii celinaya. Maanta wiilkiisa inii hortaagan. Horta ogaada, aabahey hadduu ficnaa, anna waan ficnaani. Taas ogaada. Midda kale, adeeradeydu waxay aad uga hadleen arrintan wax la isku hambayn. Xaalad adag buu Cawdaq ku jiraa. Si fiican u dhegedhegee. Daraad geedka qayle baa ka dhacay, soo mina maqal? 100 baa Cawdaq isgarab didaysaa oo tiri gabanaan rabaa. Kuna wuu ku fadhiyaa, wuxuu yidhi, "Ah, maxaa waxaa sheegaysiin, waa iska hadlaysiin." Kuna wuu ku fadhiyaa, wuxuu yidhi, "Maxaa nimanka maxay sheegayaan?" Kuwan kalena waxay leeyihin, "Wax baan rabnaa." Raggaley wax baan rabnaa ee dagaalamayo, Muuse Ibraahim mu ku jiraa mise kuma jiro? Horta maanta waxaa waye cillad badan baa Cawdaq ka jirta. Dadku waa la kala reebi la'yi. Nin Muuse wuxuu u taagan yahay gabana, gabar Muuse waxay u taagan tahay women rep, wiil Muuse wuxuu u taagan yahay MP, MCA na inta had ogow waxaa ka taagan tihiin halkan iyo Saaqa iyo Saangur iyo Iftiin iyo Jarjara. Qaasin horta intaasoo dhan maba ka taagno horta. Intaa meel aad ka taagan tihiinna laba, laba, laba reer Muuse ka taagan. Run miyaa mise waa been? Intaba laba, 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 laba. Hataa xabad xabadda ku istaagi lahayd way ficnaan lahayd. Waa garat soo maho? Marka horta Caabudwaaq maanta gacantuu ka baxay. Qaasin Cabdikariin had waad la yaabantihiin. Caabudwaaq oo dhan baa dhib ka haystaa. Yaxyaa haystaa. Guleed baa dhib ka haystaa. Qaasim baa dhib ka haystaa. Ilaahay kuma daran, Haaruun baa dhib ka haystaa. Nin muusan dhib ka haysanin. Aadan Geri umbaan maqle. Iyo maxaad? Aadan Geri Saaqa ma laba ku tahay? Dhibaatadaas horta way jirtaa, ogaanteed lahada. Wiilashii looma taliyaan bay noqdeen. Haa, dhallinyaradan kombyuutarka ku jiraan baalkan unsaa u dabagedini. Hadalba ma kaa dhegaysanayin. Run miyaa mise waa been? Hadani waxaa ila taagan wiil abtigey. Intuu niigu imaada sooma? Weli muun imaan? Waa maqasheen. Anoo gogol dhigtay 6 bilood ka hor buu dheh waan rabaa, wuu soo istaagay. Horta haddii la kala xishooni, lislama istaagay. Run soomo? Walaaltinimadana haddii la qadirini, ma lisla istaagay. Ina Suubey laba jeer buu istaagay, laba jeer oo la reebay. Ninka weligii aan istaagin oona la reebin wuxuu dhahay, "Mahaya, maba lii reebi karaani." Dadkaagan waxaa lagu xuli karaa maanta inaad dadka xushaan. War yaa fiican, yaa dadka hadal maqli, yaa hadal dadweyne dhegaysan, yaa odayaasha ixtiraami, war yaa islaamnimo ku dambaysa, baara si fiican. Dadka sida baa lagu kala saari karaa ma ogiye. Hadda arrintu way dhooqowda, Cawdaq si kaloo lagu kala saari karo ma Aabe Axmed. Aniga waxaan idinka codsan baaritaan igu suubiya. Duqeyda kulli way garanayaan, mzee unajua sana.
Duqeyda qaar hataa dhalin ahaan baan u garan, dhalin ahaan baan u garan, hataa haddaan weligood aan arkin, dhalin ahaan baan u garan. Dhalin hataa qofka haddaan saa u fiiriyo, dhalin ahaan baan u garan. Hada museygaa reer Guure Buule maxaa isku tihiin? Museyga dhexda ku jira gadaashaadi. Kan koofiyadda qabo museygan. Muuse un miya? Aad bay isku egyihin. Adi reer Guuraa tahay. Gabadha MCA u taan baa isoo wacday, waxay tiri aniga MCA women rep baan u tahay, yaa ku dhalaan de? Reer Cali Qulqul baan nahay. Laa ilaaha. War waa sheekh diinkana saaraay, Sheekh Maxamuud Cali Qulqul. Maasha Allah, reer Burraa baa taa baan hataa reer Kamuudi matiid baan dhahday. Run miyaa soo been? Marka waxaa ogaatiin dad walaal baanna, waxba yaanan iskala soocin. Annaga dhexdayn haddaan iskala soconno, isma xabaalayno, isma xabaalayno. Siyaasaddana wax macno leh ma oho, nin baa qaadani, mushaar qaadani oo ilmihii biilani, laakiin aniga adigoo qalbi fayow oo isxabaalayna ka fiican. Magaaladan inta jeer ani liiga soo dhaweeyey anoo gaajo ay hayso, baadiye intaan ka imaad meeshan ma daad buu la soo kuma qumano, anoo cidii reer Xaji intaan ka imaaday gaajo ay hayso, meeshan jabaati aad u macaan waan ka cunay. Markaas haddaa u sheegay iyo shaah. Hadda Maraykan anaga ka imaaday, jabaatigan dhimo waa laga, laakiin maanta aad buu u macaanaa. Soo mayna garan? Marka waan soo gaabinay, walaalayaal. Walaalnimadaa muhiim eh.